Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak meel kastoo kala joogtaanba. Ilaahay dembigeen iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahay ramadaanta ramadaanteedana cimri dheer iyo caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Halkan jawaab yar caawa ka fursan weyday niyow. Horta annagu reerkaa la idhaahdo Habar Jeclo, dee berigii hore waxay odhan jireen isku dhiig baanu Arabkanay, laakiin beryahan waxaa soo baxay niman Muuse Abukor ah iyo niman Reeyoonisa oo Arab unu fadhiyo Cabdilaahi Darawal kuushu kaga goday. Maanta waxaan arkayay ninbaa waa markii afraadu malaa soo gala ninkaasi uu yidhaahdo Cabdillahi Darawal maxkamadda hala soo saaro. In adeero malaa horta ninkan waxba moogaa. In yar baan taariikh ku siinaya. 1994-kii markii ciidamadii u horreysay UNISOM inoo aasaastay, waxaa taliyo ka ahaa Xasan Cali Abakor, taliye ku-xigeenna waxaa ka ahaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan, howlgelina waxaa ka ahaa Maxamed Cali Kaarte Ayuub, agaasimaha wasaaradda gaashaandhiguna Daahir Sheekh buu ahaa. Waa nin Ciidagala. Cabdillahi Darawle waa nin Arab ah, Kaarte Ayuubna waa nin Ayuubah, Xasan Cali Abakor waa nin Habar Jeclaah. Dagaalkii markii wax yar ka hadhay, nimankan canacasta way ishayeen. Waxaa mar keliya iscasilay inaa may anu wax kabtana wax ceeba kama hadlayo, hadal xun odhan maayo. Waxaa mar keliya iscasilay Cabdilaahi Darawal, Kaarta Ayuub iyo ninkii la odhan jiray Daahir Sheekho, wasiir agaasimihii wasaaradda gaashaandhig ahaa. Nimankaasi waxaa isku casilay inaan dagaalka sokeeyaa ka qayb gelin. Malaa waxbaa kaa qaldane, Diiriyow. Dagaalka sokeeye maalintaa waxaa ka qayb galay adeerka Xasan Cali Abakor, horta janankii ciidanku ahaa haddaad cid maxkamad saarayso. Maxamed Kaahin Axmedna taliyihii qeybta Burcu ahaayo, ninkii isagoo kaaraha wataa sabadda Gabooye oo kaaraha ridaya, uu ride ka yahay kaare, uu rag dad tolkeena la dhacaya kaare miinadu kula kacday. Cabdi Cali oo isaguna nin Habar Jeclo isna taliyo qaybtii, isna wuxuu ka mid ahaa raggii Burco ku dhintay. Saleebaan Aadan Maxamuud waa ninkiina Cigaal ku yidhi mashruuca ee isaguna Burco dhex fadhiyey. Ii kaadi, dagaalkii Burco haddii cid maxkamadda saaraya, ma Arab baa waday? Yaa waday? Yaa madaaficda ridayey? Yaa maxayga kaarayaasha waday? War wuxuu miyaanay Habar Jeclo ahayn? Nimankii sida reernimadaa Habar Yoonis ula dagaalamayay maanad Habar Jecla adiga ahayn? Haddii cid maxkamadda saaray, adaa lagu saaray. Cabdillahi Darawal 1997-dii bishii koowaad baa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga. Maalintii wasiirka gaashaandhigga markii laga dhigay, Burcuu yimid. Aanu raggii goobjoog ahaa baan ahaa. Burco oo laba meelood loo kala fadhiyo, xabadda bowda hayso, ayuu intuu biriishka ka booday Cawaale Suqaar ka tegey. Waxaa iga markhaatiya wakaa Maxamed Ilka Case, raggii ugu tegay buu ahaa. Maxamed Ilka Case maalintaa gaadhiga jananka Xasan Cali Abakor buu watay. Xasan Cali Abakor gaadhiga Habarhiisu ka qaaday buu watay. Cagjar Sallaxan raggaasuu halkaa ugu tegay. Wuxuu yihi: "Waryaaraheen, hadday Canacas dagaal idinkula jirtaanu nabad baan idiin sidaa." Nabaddu sidaas ku dhacdo. Horta malaa Diiriyo ma garanayside, aduu tallaay baad lahayd maalintaa reerkaaga iyo adigu iyo saraakiishaaduba, laakiin Cabdillahi Dar waa ninkii nabaddaa maanta dalka ku taalaga dhistay. Waa nin Samanaha, adna nin Reeyoonisaa tahay. Reeyoonis iyo Samanana haddana iyagoona sinayn. Suldaan Maxamed Suldaan Faaraxna waa suldaankii guud ee Arab oo kasoo jeeda beesha Samano, waa ninka hubka dhigay. Dhowr nin Reeyoonisa ayuunba had iyo jeer ku hadashaa. Horta maanta ninkii qof kale oo reer Sheekh Isxaaqa ama Arab la hadli lahaa adiga maaha. Waxaan marna ahay nin Abakor Axmeda, adna nin Muuse Abakoraa tahay. Ii kaadiya, Abakor Axmed, Abakor Axmed Maxamed Celi Arab baan ahay, Reeyonis baan kula simanahay. Dagaalkii ilaa Hargeysa ilaa Berbere lagu xoreeyey ilaa galbeed waan ka qayb galay. Labadii guutadii Sarcaanina waan lahaa, guutadii Nageeyana waan lahaa, ciidankii Koodbuurna hogaamiyahoodii qayb baan ka lahaa lixaad leh. Inta Garxayska mooye inta kale Arab bay ahayd. Labadaa qaybood bay kala ahaa Koodbuur. Kow, nin Reeyonisaa taama nin Muuse Abakoraa tahay. Muuse Abokor SNM hal guuto kuma yeelan weligood, hal guuto kuma yeelan. Guutadaa koowaad la odhan jireen waxaa nimanka lagu dhahdo Cimraan Maxamed Abakor iyo Samana Abakor. Cid kaloo taraxaysa ma jirto. Ka taraxayeyna mid meel waaye buu ahaayo iska yimid, laakiin ciidan Reeyoonis ahoo weligii meel joogay Ilaahayna ma sheegin, malaa'igtuna ma sheegin, Isaaqna ma sheegin. Haddunbaa maxay dhaar xoogle iyo dhiiri barateen baa laga hadli jiray. Waxaan ku leeyahay, intaad ninka Arab u soo bu'ayso, haddii cid maxkamad la saarayo, Maxamed Xaashi baa la saaraya, adeerkaaga oo aad wadato. Run baan kuu sheegaya, maalintaa Darawars casilay 1994, Maxamed Xaashi wuxuu ahaa xildhibaanadii dagaalka sokeeye qalinka ku duugay. Bal hadeeg ayaa jirtay, ninkii qalinka ku duugay buu ahaa. Taariikhdii ugu dambaysana ninkii macal masaajidka Ilaahay dumiyey buu ahaa, ee Dogoble cagta mariyey, ee Garxaajis weli ciilka u qabay. Wasiirka gaashaanigana maanta adeerkaabaa ah, oo ninkii kaaraha watee Habaryorsi watee. Run baynu ku wada hadlaynaa. Jabhaddii SNMna waynu isnaqaan. Ilaahay iyo Maxamed Abukor iyo Samano Abukor iyo Cibraan ayay guuta koowaad nahay. Meel kale oo walle iyo bileebay kaata Muuse Abukor weligii inaanu haltuulaana weerarin. Waxaana taa kuugu caddaynaya, ilaa maanta Habar Jeclo waxay kugu tirtiraysaa Rees Yoonisow sida ragga noqo, oo magaaladaadii oo Buqdharkayna calankale ka taagan yahay, Boodhley buu ka taagan yahay. Ciidan qaran noo keenay kaaga dhigtay, ciidan qaran noo keenay bay kaaga dhigtay. Waxaan kuu sheegayaa, annagoo aan caytabahayn ilaa adikaa dafna soo yidhi, imaka bil dhan baa nagu socoteeno, waanu idinka aamusnayne. Haddee bil dhan baa hadlayseen oonu weliba aanaan juuq idin odhan. Warna may maqlaysaa? Faysal Cabdi Bootaan baa la yidhaahdaa. Ciidanka qaranka horta waxaa jebiyaan idiin sheegaya, dadku dad kale ku sheegaan. Ciidanka qaranka reer deegaan la yidhaahdo Muuse Abukor ama reer Yoonisa ayaa dhammaan tiinkii wax kastaba loo dhiibay. Waa reer aan weligood dagaal geli jirin. Gaari ciidanka qaranka oo reer Yoonis ka soo yaacin ama Muuse Abukor ka soo yaacin ma jiro. Sagaalkii gaari ee Buqdharkeen lagaga soo cararay, shantii gaari baa waxaa ugu dambeeyey, shantii maalinta laga soo iibin iyo saddexdii laga iibin, sideeddaba Muuse Abukor baa waday. Sideeddaba halkaasaan liiskoodii soo dhigaya. Ninka ila hadli karo, ninka Arab ee inanka yare Arab ee samanana, gaadhigii reeyonis ka cararay intuu soo kaxaystu gaari kalena kusoo jiitay. Laba gaadho Habar Jecla ka carartuu soo jiitay, u keenay oo markhaatay oo ina Cabdi Muuse yahay. Waxaa dhalay Guuleed Cabdi Muusa dhalay, waa nin samanaa isna. Waa reerkaad la murmaysa, maalin afka kusoo jeedinayso. Bahashu taariikhdu waa isqortaa. Faysal Cabdibootaan baa la yidhi waa la qabtay. Faysal wuxuu watay shan tignika, hal tignika lama qaban. Sideed gaadhi buu watay, gaadhi lagama kiisaa la qabtay. Maxaa kiisa ku dhacay? Yaa darawalka ahaa? Nin reeyoonisa ka ahaa. Gaadhigu muxuu ahaa? Hard top buu ahaa, cirka iyo badda saa u kala jeexaya. Gawaadhi waaweyn baa la socotay, ku waaweynaa lama qaban. Rag ragaa wato isbidhada, waxaa ku gura isbidhada fudud. Ninkii reeyonis cagahaa gariira, ninku markuu baqda cagahaa gariira, gaadhiga ma kaxayn karo, leewarka macal ma qaban karo. Waa wallaahi cadiim inaanan been idiin sheegin. Faysal sababta lagu qabtay, inta gaadhi 3F ah inta lasoo dhinac celiyey hard topki oo dhaqaaqil oo waa nin fulaya watay leene ayaa dhinaca dhinaca loogu dhuftay. Waa ta kawarka sidaa gaadhiga loogaga dhuftay, sidaasaa gaadhiga Faysal lagu qabtay. Sideed toddobadii gaadhi ee la socday halkaasa iska maray. Markaa waxa weeye in adeerow maalin walba halkaa waxaa la soo taagantahin Cabdillaahi Darool maxkamadaha la soo taago. War maxkamadda dadka dembiga ka dhacay iyo dadka reer Sheekh Isxaaq, ma dembi aanu ina Kaahin ridin oo aan Carab Ducaal ridin oo aan Saleebaan Gaal ridin? Ii kaadi maan idiin tiriyaa ayaa dalka ka dhacay. Mayna Ilaahay ka baqayn? Ma dembi aan haddana jeega aanay dalka ka ridin iyo dagaal aanay ka dhishin baa ridaya? Maxkamadda Heeg ayaan jeclaayado dadka la saarayo, dee jeegaan baa ugu horreynaysaa. Marka waxa weeye Faysal Cabdibootaano janankiini in ninkaa gacanta u geliya, ninkaa Maxamed Abukor, ninka gacanta u geliya cadow waa nin Muuse Abukor oo reeyoonisa ee gaadhiga kaxayn kari waaye, ee si toddobadii gaadhi ee kale uu watayba way iska tegeen. Markuu qofku baqdo, yani annagaa jabhad soo ahayna, qofka baqda cagaha gariira.
Waar qoriga rid, suuga rid, suuga leewar baa lagu qabtaa, cagtaa lagu celiyaa, ma dhacayo, bawdahaa gariiraya. Hadduu saa gaadhi kaxeena gaadhigo bele ka raaciyay. Marka horta waan kuu sheegay ninkaagaa Reyonis. Reyonis iyo maanta Samana haddii laysku miisaamo, Ilaahow inacdal, Samanaa 100% kaa badan. Waayo dee waxay lahaayeen Cornel ina Caddeeyo halgankii kusoo dhintay, Cornel ina Shiday lahaayeen, Xasan Ciise Jaamac. Haddaba Cabdallah Abukar ba ku odhanaya waaba Samane, waa qoys hoose, waa reer Barroo kale, waa reer Barroo Reyonis ka mid oo kale. Reer Barre iyo Samane waa siman yihiin baan malaynaya, ama Samana hooseeyaba. Haddii laysku miisaamo oo halkaa la keeno Cabdilaahi Darawar, oo halkaa la keeno Ciise Kayd, oo halkaa la keeno Xasan Ciise Jaamac, bal hadeeg, oo halkaa la keeno Il Caddeeye, Cornel Il Caddeeye, oo halkaa la keeno Cornel Ina Shide, oo halkaa la keeno Cornel Doolaal, runtaynu dee ku wada hadlaynaa, oo halkaa la keeno Cornel Cabdo, waa ragga halgankii kusoo dhintay. Kee miisaan badanaya? Muuse Abokor oo dhan bay ka miisaan badanayaa Samane. Oo halkaa la keeno Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaankii guudaha halganka, suldaankii hubka dhigay. Inadeero haddaba hanagu soo kala qabanin, Habar Jeclooy, waanu idin ixtiraamnaaye, inaadan dibsada. Anu intaasaan idin leeyahay, dibsada, dibsada, dibsada baan idin leeyahay. Oo maanta adigoo ina Xaashi wato dagaalkii sokay 94-kiina baarlamaanka ay saxeexay, waa ninka keliya taariikhda ku shuntan reer Sheekh Isxaaq oo aan weli xukuumad shaarkeeda isku adeegsan in tuulooyin dhan ilaa masaajidkii Ilaahay uu cagaf geliyo, inuu xunba weyne cuno. Haddii dil gelayso isagaa ku qoran. Weliba wax kalaa u dheeroo, wax kalaa u dheeroo, weliba xagga Islaamka uu dil kaga xukuman lahaa. Marka ay gabadhan intaasumaan odhanayaa.